Waa adaa u soo jeediye soomaan? Haa, okay. Haddii Lafta Gareen ama ha la doorto ama yaan la dooranin, inta dhulkan laga sifaynayo uu noo joogaayo Digil uu go'aamiyey, ma arkayse, ma isku raacsannahay? Haa. Qabiil walba malaaqyadiisii feermeeya. Dhag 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 dhag, waa la feermeeyey. Waxaan rajaynayaa laba qabiil, ma arkayse, macnihii oo Mirifle ah ayaa mar waxay yidhaahdeen waa ka soo fiirsanaynaa. Lawaay iyo Laysaan bay ahaayeen, laakiin Laysaan markii dambe feermada anaa bilaaba ay dhahday, si maalin dambe aan la ii eedin oo aan lay dhihin niyow Hawiya wax la wadaan, ma arkayse, cadow baa soo horseedaysaan, si aan naloo dhihin oo ma arkayse macnihii jabhadda hadda Berdaala ka socota adinka macnihii doodaa nagu badatay ee maalin dambe Digil aw Mirifle si uusan noo eersanin oo idanna dhihin Shariif Xasan idinkaa soo xambaaray, macnihii lixdii gobolka ninkii kala gooyey abtibaad u ahaydeen, eedahaasoo dhan si aan bannaanka isaga dhigno inaan Digil iyo Mirifle xalaala nahay baan idin tusaynaa ee feermada annagaa bilaabayna. Sow idinku nagama tirsataan dhibaato fara badan iyo maanta inaan, ma arkaysa, macnihii Hawiya soo hogaaminayno? Haa, annagaa bilaabayna. Horta, ma arkaysa, way feermeeyeen kulligood. Sidaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Hadalkan waa sir, maxaad u sheegaysaa? Haddee qabrigii qofka loo wada lama kala qarinayo. Waayahay, inahaasi marka la feermeeyey haddana way isku noqdeen. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen dowladdan ma lahan. Meeshaan niman la leeyahay Hawiye oo Burtinlena aan u soconin soodintooda oo Daarood aan ku dhici karin ayaa 24 saacadood Muuse Biixi oo Etoobiyana wataale Addis Ababa tegey, badda iibiyey, aanay afka ku taagi karin. Digil aw Miriflow isheenna jilicsan bay arkeen. Waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Mar walba waxaasay meelaha la taagan yihiin. Maalinta dowlad ay noqdaan federaalka ayayna calanka buluugga ah ku soo gambadaan. Awooddii soomaalinimada tabar ay noogu yimaadaanna iyagoo mutaxan ma jiro. Mar hadday sidaasi tahay, maxaanu ka yeeli karnaa? Digil aw Mirifle way rogrogeen, way gedgediyeen, dhan walbay u dhigeen. Waxay dhaheen nimayow, statekan yaa nala degan? Ma saddex gobol baan leenahay mise lix gobol? Lix gobol yaa nala degan? Qabiilaad fara badan baa nala degan. Lixdii gobol marka la dhisay yaa madaxweyne ka noqday? Brofesor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, markii Shaati Guduud uu madaxweyne ka noqday. Okay, dowladihii mining dan lixdii gobol, toddobadii gobol yaa madaxweyne ku-xigeen noqday? Biyomaal. Okay, lixdii gobol Madoobe Nuunow yaa madaxweyne ku-xigeen noqday? Mareexaan. Okay, Mareexaan isma hurayno, ma arkayse, macnihii saddexdan marka aan sifayno xagga aan u jeesanno waxaa weeye sibaan u fadhiisan doonaa. Balse laakiin hadda statekan dhisan madaxweyne ku-xigeenka de Mareexaanna waan isla degannahay, Biyomaalna Jubbooyinka iyo meel walba waa isla degannahay. Inta nala degan Mareexaan iyo Biimaal baa u horeeya majority-ga. Ogaadeen wuu soo raaci doonaa, cowliyahankaa ugu badnaadee dadka culimada Ogaadeenka aan dhibka badnayn. Maxaanu samaynaa? Waxaa la yidhi hadda saacaddan la taagan yahay Biimaalka qof kaga xaq badan ma jiro. Hadda Digil maan siino. Hadda Digil madaxweynihiiba waa isagaa noqonaya. Hadda Mirifle guddoomiyaha baarlamanka waaye, xagguu joogaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, wax walba anaa cunaaya, dee dowladnimada kuma shaqaynayso. Sheekadii Isaaqa xataa macnihii guddoonka baarlamanka Faratoon uu ka dhigay ama Cabdirasaaq Khaliif oo Dhulbahanta ah, madaxweyne ku-xigeenka Samaroon uu ka dhigay, waa reer Awdal. Marka bahasha in la qaybiyaa la doonayaa, laakiin haddaad tiraahdo wax walba Digil aw Mirifle waay, haddee waxay noqonaysaa dowladnimo ma noqonayse, waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa. Qabiilna qaran ma noqon karo, waayo meeshaan waxaa la rabaa hadday xumaatan inaan goosanno oo macnihii adduunka aqoonsi aan weydiisanno. Aqoonsi markaan weydiisanaynana dee haddaad qabiil tahay cidna kuma aqoonsanayso. Tribalism, qabyaalad waay. Marka fakarkaasi culus waxaa lagu soo gooyey Biyomaal in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland, meeshaasna loogu quusgooyo Hawiye. Hawiye dambe idaacad intuu soo istaago madaxweyne ku-xigeenkaasi bannaan hana la siiyo, finito la musica.
Go'aankaasaa la feermeeyey xalay. Haddaanba kuu sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland waa Biyamaal keliya. Laguma binaynin Biyamaalka inuu Marka keliya degan yahay. Waxaa lagu bineeyey in, ma arkaysa, Jubbooyinka dhulkan ballaaran, Jilib iyo macnihii in, ma arkaysa, ilaa Kismaayo inuu degan yahay oo Digil aw Mirifle uu la degan yahay, isku xabadna ay ku dhacayso oo isku sina, ma arkayse, macnihii ay u dhimanayaan oo mar walbana duulaan lagu wada yahay oo lasoo tijaabiya 30kii sano ee ugu dambeeyey. Horta madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Mayland Hawiye waxaan u sheegayaa maantay: Hawiyow, Digil aw Mirifle ayaa xaq nooga maqan yahay haddaad dhihi jirteen, madaxweyne ku-xigeenkii aan rabnaa, qowmiyaddii maxaa tiriyaan rabnaa, waxaad sheegtaanba, maanta waxaan idiin xaqiijinayaa, ama ka naxa ama ku farxa, Biyomaal waa madaxweyne ku-xigeenka stateka Mayland. Waa la feermeeyey. Haddii Lafta Gareen aan meesha ka saaraynaa aad lahaydeenna, Lafta Gareen 30 iyo dhowrka qabiil ee Mayland dhammaantood way feermeeyeen, Digilka uu kow ka yahay, iyagoo heshiis ah. Lafta Gareen ama doorasho ha la qabto ama yaan la qabanin, isagaa noo joogaya, Hawiya la xisaabtamaya ilaa iyo dhulkeenni la sifeeyo. Sidaasi ayay, ma arkaysa, macnihii go'aan ku gaadheen. Inahaasi markay tahay, waxaa soo haray marka ciidamada sidee loo qorayaa? Ciidamada sidee loo qorayaa? Ilan dalkan ciidan buu u baahan yahay. Ciidan waa la qoray, laakiin dadka Digil aw Miriflaha marka laga reebo, wixii ka baxsan oo deegaan wadaag ah, sidee baa ciidan looga qorayaa? Su-aashaasi waa la isweydiiyey. Waxaa go'aan lagu gaaray Shiiqaal oo Hawiye ka tirsan, haddana Hawiyaha aan waxba ku haysanin oo macnihii meel walbana degta, Gedo degta, Baay degta, oo qaarkood Raxweyn la qaaraan ah, Hargeysa degta, Mudug degta, Hawiyahana ay dhahaan martiila hiraab, marti baa noo tahay, marna ay dhahaan Hawiyaad Hawiye kamid matiid oy dilaan. Shiiqaal waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii jasiirana way degan tahay, way nagu dhex nooshahay, dhibaato ay noo horseeday oo gaara ma haysano. Ciidamada Mayland waa lagu darayaa beesha Shiiqaaleed. Taasi waa la feermeeyey. Warkaan ku siinayo war xaqiiqo ah oo guurti ay gooysay waay. Waxaan anigu gooyey maaha, aniga wixii jira unbaan kuu sheegayaa. Suxufi baan ahay, waxbaan baaraa, weriyaan ahay, waan kuu soo tabinayaa. Waxaa la yidhi beesha Biyomaal hadda kaar irisamaal ma shaqaynayo iyo dirdir iyo sheekooyinkaasi, sheekooyin ka shaqaynaya maan meeshaan. Waxaa Geele uu soo wado buurahaasi dhagaxa dad ku nool, macnihii inuu meeshaan u soo raro doesn't function. Biyomaal inay ciidamada statekan Mayland ay ahaadaan, ma arkayse, 100%, taa iyadana waa laysla feermeeyey. Biyomaalkana wuu fadhiyaa markaasi moogta. Waayahay, waxaa la yidhi ciidanka Mayland waxaa ka mid noqonaya, waxaan sheegay Shiiqaal, waan sheegay Biimaal, waan sheegay Hintire. Hintire inuu ka mid noqdo ciidamada Mayland. Waxay degan yihiin Sibiid iyo Caanoole iyo dhulkaanay degan yihiin. Haddaad ogtihiin, waa dadkii burburkan marka la gaaray Habar Gidirta laga dhigay. Habar Gidirtana danbaa ka dhigtay. Maxaa yeelay markii la laynaayo, la baabi'inaayo, naaga daba kuuskuusan oo Saleebaan iyo Saruur u badan baa lagu soo daadiyey. Waxaa lagu yidhi, ma rabtaan inaad badbaadaan? Waa markii biyaha webiga dadka laga iibinayo oo dadkan la ciribtiraayo. Waxaa lagu yidhi, naagahan guursada, waana badbaadaysaan, idinkana Habargidir noqda. Sidii bay Habargidir ku noqdeen qaarkood si naftooda ay u badbaadiyaan. Ilaan haddaad dhimanaysid oo macnihi lagu laynaayo, lagu ciribtiraayo, de way kuu bannaan tahay naftaada inaad badbaadsatid, soomaan? Mararka qaar beenta way bannaan tahay naftaada markaa furanaysid, saasay dhahaan culimada. Marka waa kan hadda, ma arkayse, Xasan Jaamici iyo sooma taqaanid, Xasan Maxamed Abuukaray u bixiyeen. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Xasan Maama Abuukaraa la dhihi jiray. Walaalkiisi hadda markuu joogaa waa nin, ma arkayse, macnihii Hintire ah. Hooyadiisana waxaa weeye Somaliland bay ka timaaday.
Aabbihiisa meeshuu joogi jiray, askari oo xooggan, ma arkayse, waa Madhibaan, hooyadiisi waa la garanayaa. Yacnii ilmihii uu la soo koray, uu la barbaaray, familkooda oo dhan way joogaan, walaalihiisaa la garanaya. Markii dambena Habar Gidiraa laga dhigay, guutada toddobaadaa loo dhiibay. Teeramkii hore waa tan uu dadka Biimaalka iyo Mayland uu ku gubayay iyo Jareerweynaba, yacni aaggaasi, macnihii Sibiid iyo Caanoole iyo Lambar 50 aad u jeeda, naagaha uurka leh. Marka dad fara badan baa nalaga qarameeyey Hawiye, dadkaa ku yaraa. Waxaa weeye waa markii Caydiid uu dhahayay Hawiye kamasle, yacni kamasle Hawiye markuu dhahayay, yacni jareeruu qalabaynayay. Annagiiyayna soo dhex galeen oo Digil aw Mirifle ah. Waxay dhaheen boqol hore waa Abgaal bay dhaheen. Waayahay, Roobow waxay dhaheen waa Gaal Jecel markaan u halgamaynay. Haddana maanta waxay leeyihiin waa Abgaal, xaflad bay u dhigeen. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade xafladaa loo dhigay, filinka way qariyeen. Haddii filinkaas lasoo bandhigo ceeb waaye, iyadoo ma arkayse loo alalaasaayo oo meesha fadhido, ma arkayse, gabartii Hartay Abgaal hidi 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 la leeyahay. Cayrkii iyaguna xaflad bay u dhigteen. Waa tii saraakiishii Raxweyn iyadoo dallacaad siin kartay kuwii Cayr ay tiri aabbahayaa igala dardaarmay, sidaas ay ku dalacsiinaysay oo aaggaasi Jannaale 3 sano 4 sano ka hor aan ka sheegi jiray. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii qabiilaadkeenna waa xataa ayay soo galeen. Waxay dhaheen Eelaay kuwa Hawiyaa ku jira, ma arkayse, macnihii Yantaar Geri Koombaa ku jira, ma arkayse, macnihii Hadame waxaa ku jira kuwa, yacni Garaafo Samaale waana loo soo raray. Yaadda ma fahmaysaa? Garaafo Samaale albaabkaana looga soo geliyey waxay socotaba. Marka dadkaa ku yaraa, dadkii Madhibaan waay ay dhihi jireen markii qofii cod baa la aadaa la yidhi Yurub iyo America, Sweden in ay ku caana shubaan Madhibaan ay bilaabeen, ay dhahaan walaalaheenna waay, waan dulminay, waa xaqdaraynay. Wayba xaqdareeyeene, haddii waxooda aanay dan ka lahayn hadda macnihii kuraasta may siiyaan, iyagaa madaxweyne ahe. Marka si kastoy ahaataba, war yaanu ku daalinin. Biimaal in ciidamada Mayland, maadaama uu statekan daacad u yahay, u dagaalamay, macnihii dhiig u daadshay oo gumaysiga Hawiye uu iska diiday isbaarada ciidamada inay ahaadaan. Hintire la kadaalika, Sheekhaal la kadaalika. Qabiil kalaa jira, qabiilkaas isaga ah ma xasuusto, laakiin waxaa la yidhi wixii intaasi ka soo hara oo Hawiye ah annaga meeshaan shacabnimay nagula joogi karaan bes, ilaa iyo Sarkuusta, ilaa iyo Balcad, xuduudda Shabeellada Hoose, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Raamakuulow, ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle wixii ka shisheeya, ilaa iyo Buur Haybe ama Buur Eylo. Dhulkan wixii soo gala qofka Hawiye ah shacabnimo wuu ku noolaan karaa, cashuurna waa laga qaadayaa. Haddii qori uu ku soo qaato waa dil. Isma waraysanayno, aragtidaan isku tooganaynaa, aragtidaa lagu tooganayaa. Hantidooda waa la nabadgelinayaa, dumarkooda waa la nabadgelinayaa, caruurtooda waa la nabadgelinayaa, waxba looma dhimayo. Si la mid ah sida dadka reer Mayland marka ay joogaan Galmudug, dhulka Hawiye, Puntland, dhulka Daarood, ee ma arkayse Somaliland, dhulka macnihii Isaaq ama Direed markay joogaan qori aanay ku qaadan karin. Soomaaliya federaal bay qaadatay. Waa in sidaasi ay la mid noqdaan dadkan Mayland oo 30-ka sano dulliga uu saaqay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii sidaasi ayaa lagu gooyey qorshaha. Ujuuraan ayaa dood ka timaaday marka boqortooyadii hore ee iyaduna aan la inkiri karin oo dalkan soo xukuntay oo ma arkayse macnihii taariikhdeedu la yaqaano oo laakiin dagaal lagaga qabsaday. Ujuuraan waxaa la yidhi qayb iyaga ka mid a Xamar bay shir ku qabteen. Waxay yidhaahdeen, ma arkaysa, Hawiyaan la safannahay, xuquuqdeennaan rabnaa, waxaasay dhaheenaa la yidhi. Anugu maanan arag, sida la sheegay waay, laakiin waxaa lagu yidhi Ajuuraan waa walaalaheenna.
Haddii boqortooyo iyagoo ah ay jabeen, dee Digil aw Miriflay qayb ka noqdeen, lama faquuqin, lama dhibaataynin, dhibna looma geysan. 30kii sano Raxaweyn oo Ajuuraan faquuqaysaa lama arkin. Waa walaalaheenna, dad iyagaan isugu dhownahay. Haddee ma arkaysa annagay nagu qaaraan noqdeen. Waxaa la yidhi macnihii qayb qabiilka weyn ee Eelaay bay ka tirsan yihiin, iyagay ku qaaraan yihiin, iyagay wax la qaataan. Marka maadaama Eelaay ay wax la qaataan oo Eelaay aan laga ahayn, Eelayna waa Digil aw Mirifle, marka Eelaygooda waxa la qaataano statekan marka la joogo. Sidoo kale macnihii kuwa Diinsoor joogana Dabaray wax la qaataan oo Dabaray ka tirsan yihiin. Oo maanta haddii ma arkaysa macnihii qabiil ahaan loo kaco, ama Eelay bay noqonayaan ama Dabaray noqonayaan. Dadkuna waxaa weeye waa dad dhashay oo walaala ah oo ma arkayse isleh oo macnihii isku dhiig ah, isku dheecaan ah, deris walaalo ah. Marka maadaama ay sidaas tahay, macnihii Digil aw Miriflena waa ka tirsanahay, goonina waxbaan u rabaa, taasi sidbursiimo kaley noqonaysaa, waxaynan annagana samayn karin. Marka sidaas awgeed Ujuuraanna saasaa layidhi. Nimankii meesha joogay ee Hawiyaha ah, gaar ahaan Habar Gidir, ayaa iyagana loo soo jeestay. Waxaa lagu yidhi, idinku sidee rabtaan? Hawiyiina maa naga raacdaan? Waxay yidhaahdeen, nimayow dhegaysta, laba kursi baan meeshaan ku haysannaa. Annaga runta haddaan idiin sheegno, magaca Hawiye iyo Habar Gidir koraan ka nahay ma ahane, ma nihin hee, waana la takooraa, macnihii waana la yasaa, dadka laga faanfaano ayaan nahay Hawiyaha ama Habar Gidirta ah. Sidaas awgeed, maadaama qarni ka hor aan soo degnay stateka Mayland, annaga weligeenba Digil iyo Miriflan ahayn, annagu weligeenba Digil aw Miriflan ahayn. 91-dii unbaan aragnay annagoo nala leeyahay Habar Gidir baa tihiin, Hawiyaa tihiin ayaanu aragnay, laakiin qaaraankeenna iyo dhiiggeenna Digil aw Miriflan ahayn. Marka sidaasi awgeed, war annaga xagga waxba nagama jiraan. Haddii aadna leedihiin in the name of Hawiye ama in the name of Habargidir, magaca Hawiye ama magaca Habargidir keliya aadna leedihiin, walaalayaalow, waa nagu xadgudbaysaan. Laakiin annagu dadkaasna wayna takooraan, kamana dhalanin, umana dhalanin. Annagu adinkaan idin nahay, waxaana doonaynaa sidaan u deganaan jirnay qarnigii lasoo dhaafay inaan idinla noolaano. Dhibaatana ma arkaysa idinma geysan oo khaasa. Annaga markii la kala guurayna annaga xagga ma aadin oo Baydhabaan soo aadnay. Baydhabana sababtaan u soo aadnay waxaa weeye inaan dadkan isku dhiig nahay, isku dheecaan nahay, isku dhib isku dheef nahay. Marka dad kor ka yimaaday maantay, 30 sano ka hor gobollada dhexe ka soo guuray oo macnihii adinka idin dhibaateeyey, annagana dhib noo horseeday, macnihii inaad nagu xisaabisaan oo nagu dhibaataysaan, Digil aw Miriflow xaq baa la isku leeyahay, hana yeelina. Horta sidaasaa wax loo kala goosgoostay, iyagana faraha laga qaaday. Horta xisaabta Hawiye iyo Digil aw Mirifle hadday ciidan qoris tahay, sidaasaa lagu soo gooyey. Waxaa hoosta laga soo xariiqay marka malaaqyada iyo ma arkaysa reer Mayland ay hoosta ka soo feermeeyeen, Biimaal uu ku jiro, Shiiqaale ay ku jirto, ma arkaysa Hintire, 30 iyo dhowrka qabiil ee Digil aw Mirifle inta meeshan wax kule dhammaan ay soo feermeeyeen. Nin aan statekan deegaan ku ahayn, aan u dhalanin oo qori sita haddii la arko in sujuudda laga togto. Isla markaasna macnihii nimankan soo duulay hal askari aan laga qoran. Si kasta hadday isu soo dhiibaan, si kasta hadday ahaadaan dad shacaba inay ahaadaan, nabad ay ku joogaan, la nabadgeliyo. Ma arkaysa macnihi sidaasaa go'aan lagu gaaray. Marka kolley sirtaasaan ku siin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa weeye waa Biimaal. Waxay dhihi doonaan madaxweyne ku-xigeenka labaadaan rabnaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad Hawiye la siin maayo, isagana yaa la siin doonaa hadda kuuma sheegaayo. Kolley madaxweyne ku-xigeenkii marka halkaasaa loogu wanqalay Biyomaal. Yuusuf Wadaniyaan soo qabanaya oo isoo wacay, Shamsana waa soo qabanaya. Shamsadeenna, Shamsadeenna hees ma u samaysaana? Wayna qabataa Shamsadeenna, gabadha Xawaadle. Yuusuf Wadaniyow, soo dhowow, maxaa kuu baxaya?
Waayo horta maalinow, inkastoo mawduucu uu dhowr uu iga hormariyey, laakiin anigu sideedaba waxa waaye waxaan ka hadlaa wixii dalka danu oo ummadda isu keenayo.
Mana ihi nin cid gooniya target ku ah, laakiin dee gardarradu waa iska gardarro. Marka gardarrada haddii walaalkay uu wadiyo iyo haddii nin Soomaaliyeed wadiyo iyo hadday gaalo wadaba, meeshaasaan ka hadlaa anugu, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka dee waxa waaye, markaan anigu leeyahay oo waa si afeefahaya aan anigu leeyahay war reerkaanaa gardaran, anigu ma aqaqal gar lahay diidan garle, ma faham?